Anisnagdow fayla hamiignimada taardinay keedinta siyeedka balla 12 2024. Qodobadiisan dheegteen oo faahfaahsan ka dhawaada. Haddii aan ka bilaaba shirka madale istaraatiiji xiriirka ee warteelada Soomaaliya oo isla ka gabagabay beledka Muqdisho. Maxamed Xasan Cali Caskaawi inay faahfaahiye.
Fariinta khawaarijtu laga hadlaayo ama la midaynayo oo maaragtay loo gudbo waxay wax ka tari kartaa ama ay sahli kartaa dowlad dhiskeena iyo amnigeena inaan si degdeg ah u helno.
Dalka joogana la raba inuu ka qayb qaato in baadaas ay ummadda Soomaaliyeed ka qaadayaan inaan ka hor tagno oo istiraatiijiyooyin noocan oo kale loo samaysto.
Xuquuqaadkiisa aasaasi ah oo ay ka mid tahay nolol wanaagsan, oo ay ka mid tahay bulsho caafimaad qabta, oo ay ka mid tahay cadaalad, oo ay ka mid tahay sinaan inuu helo.
Madalle istaraatiijiyada xiriirka warbaahinta Soomaaliyeed iyo weliba geeka magaalada Muqdisho lah ka gabagabay. Madalan weliba ha qaban qabaday wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Weliba markaasi shalay la daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona markaasi ay u qayb galeen madax ku dareerta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona markaasi ay iska jiraan wasiire ku dareer dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba aqoon-yahana dhinaca saxaafadda. Shalay aan koreyntii weliba la daahfuray magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba markaasi si toos ah daahfuray wasiirka warfaafinta ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala. Geedka magaalada Muqdisho la gabagabeeyay korintii waliba markaasi madalun ku hadalay qaar kumida wasiiradii ha ku qayb galay madalan.
In ciidamadu la siyaasadeeyo, meelaha qaarkood in ciidannimadu la qabiileeyo, arrinkaas dowlad dhiskeeni kama qayb qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta sharafta leh in ciidamadu saaxada ka saaraan. Annaga siyaasiyiinteena saaxad tiro badan oo wax isaga sheegno oo wax isku waafajino ayaa laga helayaa oo aad u tiro badan. Meelahaas inaad nagu kala garqaadaan, laakiin aanan ciidanka xaggiisa nalala aadin ayaa annaga aan maaragta soo jeedinaynaa, ayaana codsanaynaa. Waxaana aaminsanahay in nala qaadi doontaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa guud ahaan bahda waa warbaahinta ay wasaaraddu ugu horeyso, kaalinta dowlad dhiska ay ku leeyihiin, kaalinta dib u xoreynta ay ku leeyihiin, kaalinta ay horumarka ummaddan Soomaaliyeed ay ku leeyihiin waan ku bogaadinayaa.
Waxaan rabnaa marka Soomaaliya inay ku dabaaldegto oo kaga qayb gasho ayadoo aaminsan in ay hormuud ka tahay, bal xuquuq kale haynoo dambayso ummadaha waxaan u qabanee teenna innagoo ku qanacnay inaynu ilaalino, isu danqanno, isu naxariisanno. Waa mahadsantihiin.
Horta in wasaaraddu wacyigelinay ku leedahay, laakiin qof walba xaqaada gacantaada ku jiraaye inaad gacantaada ku ciilbaxdo, qofka aa adiga rabta aad ku doorato oo aadan la dhihin. Inta badan xanteenna waa ognahay, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada waxaa la lahaa ayagaa isdoorto, ayagaa isku caano shubo, ayagaa dadka xusho. Arrinkaas inaan ka gudubnay oo aan aadnay doorasho qof iyo coda, waxaa laga rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed in dowladda ama xukuumadda ay ku garab siiyaan. Waa la karaa, waa qaban karnaa, meelaha xorta oo dhan waa laga qaban karaa. Yaanan marka information qaldan oo la leeyahay waxaasaa dhacaya iyo halkaan ay wax maraya yaanan dadka lagu marin habaabin. Arrintaasna qof walboo Soomaaliyeed mas'uuliyaddiis mas'uuliyad gaara ka saaran, xaqna waa u leeyahay.
Wax badan oo ka sheekayn karno oo positive ah jiro, wax badan oo guulo ah oo ay dowladda gaartay oo aad markhaati ka tihiin oo aad ogtihiin caasimadda aan joogna markaan imaanayna 2 sano ka hor amnigeeda siduu ahaa iyo hadda siduu uu yahay, oo halkan inaad ka baxdid ilaa iyo gobollada aa aadi kartid boqolaal kilomitr ilaa inta ah. Guulahaas waaweynka maalin kastaba waxaan rabnaa inaan guulahaas intaan gaarnay in lagu daro, korna loo sii qaado, dadkana wax fiican la maqashiiyo.
Midda koowaad waa in qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, hay'adaheeda kala duwan, haddii ay yihiin hay'adaha dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah, bulshada rayadka ah iyo saaxiibada caalamiga ah, aan midayno aragtideenna ku aadan fariinta jihayneed ee aan dadkeenna u gudbinayno. Waxay marka arrintaasi daba socotaa dadaal ay xukuumaddu soo waday sanadii barkii ugu dambeeyey oo lagu hagaajinayay communicationka ama isku xirnaanta muxuu ahaa fariinta dowladda. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Wasiir Maxamed Soomaali, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Marka xukuumaddu sanadii barkii ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay sidii loo hagaajin lahaa, loo midayn lahaa, loo tayeyn lahaa fariinta dowladda.
Ka dambeyntii waliba madalun hayray agaasime ku-xigeenka guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteel Karlaaday, Xalanee, Muqdisho.
Kulan duco iyo qur'aan iska jari oo dhin sameeyey Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo uu sugdhigay xarunta minka kore baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulan qur'aan akhri si ducoon iska jari oo sameeyeen xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu silka qobday xarunta minka kore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Walina usuliinka ducay waan Ilaahay naariistisliinku tugay senatarkii Ilaahay naariisa Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab kaasaytii uu soo dhowaan dhamaday. Koreyntii Sheekh Ali Wajiis, xukuumadda culimada Soomaaliyeed iyo uuse madaxduusa hasuusii geerida ama dhimashada uu soonay, sidoo kale senatarka uuse Ilaahay kutugi inuusa janaado ku waraabiya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto senatarkii qaaliga ahaa, qiimaha badnaa, odaygii Soomaaliyeed ee rugcadaaga ahaa ee muddada aada u dheer dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqaynayay, Senator Maxamed. Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah gaarsiiyo. Runtii wuxuu ahaa shaksi aada iyo aada u qiimo badan. Anugu aad baan u garanayay, muddo dheer ayaan aqiinay. Runtii wuxuu ahaa nin farxaan ah oo iska faraxsan oo da'diisa iyo waxqabadkiisa aada u kala horeeyaan, oo qalbiga dhalinyaro ka ah, madaalo ah, niyad wanaagsan, Soomaalida jecel, marna cuqdad iyo aan lagu aqaanin, oo qalbi furan, dalkaana runtii wakhti badan soo geliyey shaqadiisa iyo horumarintiisa iyo iskuhayntiisa iyo dib u heshiisiintiisa. Saaxiibada waaweyn oo maaragtay dalkan lagu xasuusan doona ayuu ka mid yahay, oo Soomaalida cusub ama Jamhuuriyadda cusub iyo galaalkeeda qayb weyn ka soo qaatay, raxmatullaahi calayhi. Marka kulligeen waa dhimanaynaa, aakhiraan wada tegaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Aayaddaas oo maanta munaasab u ah in meeshaan laga akhriyo, macnaheedu waxa weeye: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta waa tii dhadhamisa geerida. Dhammaanteen waa dhimanaynaa. Waxaa la yidhahdaa saddex su-aaloodba laysma weydiiye, waqti laysagama qaado, laakiin su-aasha afraad baa la isweydiiyaa. Ma dhimanaysaa? Ha isweydiinin, waa la hubaa inaad dhimanaysid. Goormaad dhimanaysaa? Ha isweydiinin, leannahu cid kuu sheegi karta ma jirto, Alla keliyaha og. Xaggeed ku dhimanaysaa? Cid kuu sheegi karta ma jirto iyadana. Wamaa tadri nafsu maada taktibu qadan wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Ilaahay yidhi subxana wa tacala, meelay ku dhimanaysaa ma oga. Tan afraad oo munaasabka in isweydiisid waxaa waaye: maxaad ku dhimanaysaa? See xaalkaagu noqonaa markaad dhimanaysid? Taas isha ku hay, liannahu saacad kasta waa lagu imaan karaa. Xaalad walba oo aada noloshaada ka mid a inaad u diyaar garowdo, haddii Ilaahay xilligaas nafta kaa qaado, inaad markaad ugu jecleed Allah inaad la kulantid ay noqoto ood isku kalsoon tahay. Taas macnaheedu waxaa weeye saddex arrimood in laga helo wey.
Senatar Zamzam oo ku mid ah guddigii qabanqaabada ee tacsiyey senatarka ayaana goobta ku doowtii oo Ilaahay inku tuugtay senatarka inuusa Jannatul Firdows alaclaa uusa ku waraabiya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u fadhinaa tacsida walaalkeena Senator Maxamed Yuusuf Cali Gaagaab oo taariikhdiisa aan halkan lagu soo koobi karin. Ilaahay naxariistii janno ha siiya, kitaabkiisa midig Allaha ka siiya, qabriga Allaha u waasiciyo, annagana gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo. Taariikhda senatarka laguma soo koobi karo halkan. Sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku sheegayna, naf walba geeri ayay dhidhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa halkan inaan oga mahadceliyo sanatarada ay ugu horeeyaan guddoonka oo runtii mas-uuliyad gaara iska saaray sidii loo aaskiisana looga qayb qaadan lahaa, ducada iyo qur-aan akhriskana loogu sameyn lahaa sanatarkeennii oo naga tirsanaa. Ayagana ajri axsanaad Allaha ka siiyo. Kasoo qaybgalayaasha idinkana waxaan idin leeyahay, saanta aad soo qaadeen saan kheyraad Allaha idinkaga dhigo oo ajri axsanaad Ilaahay subxaana watacaala ha idinka siiyo. Khudbad dheer uma aanan soo istaagin, waa isu tacsiyeynaynaa, waa u ducaynaynaa. Allaha u aqbala sanatarka ducada, annagana Ilaahay subxaana watacaala ajri axsanaad hanaga siiyo. Waa mahadsantihiin.
Anka dambeyntii guddoomiyaha minka kore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi yuuse ku sheekayay taariikhdii usaasla mareen Senatar Maxamed Cali Xasan Gaagaab, usoona sheegay inay 50 sano iyo hawada shaqeeyeen waana dalkan han wada shaqeeyeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Martida kala duwan Ee halka inoogu timid ducada iyo qur-aan akhriska walaalkeen Senator Gaagaab laajligii, waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin, anigoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gaagaab, Senator Gaagaab, muddo dheer oo ku siman 50 sano waanu isnaqiinay, dalkan aanan u wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa marka hadda anigu halkan maanta kuma koobi karo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii dalka muddadii uu dalkani weliba fiicnaa ee uu ka soo shaqeeyey. Hase yeeshee haddee siduu sheekhu inoo sheegay hadda, Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin nafley kasta way dhimanaysaa.
Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Warteel Karlaadi, Muqdisho. Gudoomiyaha Golo Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa uuse markaasiti kulankii Golo Shacabkiisa ku fadhiisay muddo 2 biloode Xildhibaane Xasan Cabdi Ismaaciil. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa uuse 2 bilood xiriir uuse ku joojiyay fadhiyada Golo Shacabka Xildhibaan Cabdi Xasan Cabdi Ismaaciil, sababkii eedan gacan uusan qaadi askarigii oo ku tirsanaa ilaalada baarlamaanka xarunta Golo Shacabka 27-dii bilii hore. Sidoo kale weli la kariday ganaxyeen iska jari guna ku jarow iyo kurujow markaasiti fadhiga Golo Shacabka xildhibaano la kaeeday iniyo warqado ka xusan ishor istaagid guntan kooramka markaas Golo Shacabka isu koorkooyay iyo markaas heerhoosaadka usahqobadi. Wafduu soo hogaamiyay gudoomiyaha hay-adda Sodmay iyo geedka deeri beledka Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cali Ibraahim iyo faahfaahiye.
Wafdi uu soo hogaamiya guddoomiyaha hay-adda maareynka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo geeka deeri beledka Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmuduga. Wafdigan ay qeyb ku hayaan qaar kamid ah wasiirada wasaaradda gargaarka iyo weliba maamul goboleedyada iyo weliba maamulka Banaadir. Weliba garoonka diyaaradaha Dhuusmareeb ha ka dhawaayay wasiirka gargaarka Galmuduga Cabdiraxmaan Makaawi, wasiiro maamul gobolka Galmudug iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ujeedka wafdigan oo horkahaya guddoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle yahay intii beledka Dhuusmareeb uus markaas ku qeyb gala shirka madasha arrimaha bini-aadnimada sanadkiiba saddex jeer qobada iyo sanadkan qobadaha ee Galmuduga. Wasiirka gargaarka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi iyo Dhuusmareeb ha ka dhawaay wafdigani.
Marka hore waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, wasiirada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, agaasimeyaasha dowlad goboleedyada, tiimka kaleeta ee Sodma, wasiirada iyo agaasimeyaasha dowladda Galmudug iyo akhyaarta soo dhaweyntan nagala soo qayb gasha. Dhammaantiinba horta aada u mahadsantihiin. Guddoomiye, kusoo dhawaada Dhuusamareeb, magaalaha dee caasimadda Galmudug, magaalo ammaan ah. Dabcan sidaa socodkan hadda uu yahayna waxay tahay inuu halkan ka dhici doono shirkii madasha gargaarka afar biloodlaha ahaa ee heer qaran, hadduu Ilaah yihahdo, ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan intii stakeholderka ku ahayd shirkaas. Ma rabo waqti badan inaan aan dhumiyo ama hadal badan oo agaasime ahaa guddoomiyaha u oran lahaa inaan maaragta kasii hore ilaahdo. Guddoomiye, soo dhawo, adigii waftigaagaba gacmo toban kusoo dhawaada, magaaladiina kusoo dhawaada. Waxaan idin rajeynaynaa insha Allah maalmaha aan joogno shaqo wanaagsan iyo kulan si fiican noogu dhaco inuu noqdo. Xagga diyaargarowga markay noqoto, si fiican u diyaargarownay meelihii shirka lagu qaban lahaa iyo qaabku shirka u dhici lahaa iyo waxaasoo dhan, wixii ajende ah iyo wixii howlaha shirka qaabkiisa kaleetana adaan kuu dhaafaya hadduu Ilaah yihahdo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynka masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdile, iyo ku warbiyey ujeedka safarka Galmuduga.
Wafdiga ballaaran oo runtii la socday, mudan wasiir, waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan oo runtii maanta aada runtii magaalada Dhuusamareeb sida wafdiga loo soo dhaweeyey, sida mataqaanaa wasiirada iyo dhammaan maamulka, ama guddoomiye degmo ha noqoto ama guddoomiye gobol ha noqoto ama wasiir ha noqoto, ay garoonka maanta aada u keentay. Markii intaas laga tago, dabcan sida qorsheynu yahay wuxuu yahay shir oo runtii aan ku soo qabanay maamul goboleedyada inta badan, sida waa Jubbaland waa kusoo qabanay, Koonfur Galbeed waa kusoo qabanay, magaalada Muqdisho muddaa lagu qabanayay. Shirkaasoo runtii ah Country Humanitarian Forum ama arrimaha bini-aadanimada looga hadlo. Dabcan sanadkaani sanad runtii aada u cariiri badan waaye, abaarna waa la filanayaa, fatahaad ayaan dhow dhacda waad ogtihiin oo runtii dhibaatooyin geysatay oo meelaha qaarkood runtii weli aan laga soo kaban. Iyadoo fatahaaddaasi ay dhibaatooyin u geysatay oo ayaa haddana abaartii runtii nagu soo fool leedahay. Marka shirkan wuxuu macno weyn u sameynayaa dalka Soomaaliya iyo runtii arrimaha bini-aadanimada dadka ka shaqeeyo guud ahaan, hay-adaha iyo dowladda guud ahaan wixii ka shaqeeyo. Dabcan shirkaasaan rabnaa inaan beri haddii Ilahay halkan ku qabano. Waxaan sugaynaa haddii Ilahay yiraahdo wafuud ballaaran oo imaan doonto beri oo isugu jirto safiiro iyo hay-adaha internationalka ah. Runtii shirkan waa shir weyn oo runtii arrimaha dhibka ummadda Soomaalida haysto, ama ha naqato abaarta, ama ha naqato fatahaadda, ama ha naqato runtii qaxa colaadda uu sababo. Waan ognahayo magaalooyino badan ama gobollo badan oo kamid ah hadda Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba meelaha qaarkood xataa waxaa ka jiro colaado oo runtii unnecessary. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay marmarka qaar colaadaha xataa waxaa sababo abaarta iyo waxaa sababto fatahaadda iyo gaajada ayaa sababayso. Marka inaan shirkan wuxuu noqon doonaa shir aan muhiimadda ku saarno sidii dhibkan looga bixi lahaa, sidii dadku ay u naqa lahaayeen oo adkaysi u heli lahaayeen, sidii ay biyo ku filan u heli lahaayeen, sidii ay beerahoodii uga shaqaysan lahaayeen, sidii xoolahooda uga shaqaysan lahaayeen. Dabcan meelaha qaarkood culeysyo badan oo biyaha ka taagan, sida ceelal loo heli lahaa, sida warar loo heli lahaa. Marka runtii shir weyn oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay runtii wax weyn oo ku farxda kasoo bixi doonto. Marka wasiir, adiga iyo guud ahaan maamulka Galmudug waad ku mahadsantihiin.
Cali Ibraahim, Wartelka Raadi, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaanka hoobana fiirimeynka doorona shaceebka Syria ayayoo ka dabaaldegahaya wadooyinka ugu weyn ee caasimada Syria ee Dimishiqa. Fagaaraha Umayad ee bartamo magaalada ayaa Meelasayti iyo ka dabaaldegaayeen ama ka damaashaadayeen waliyoon rasaas joogto eh iyo ridaayena irkayo oona farxad muujiyay. Darayda oo ka wareegay fagaaro iyo siyaaya calaamada nabadda dhahayana in intiyo la egtaan olole sidaas in sii haado doonto waleniyo qoslayana markaasiti waani farxad iyo looyey. Weli sidoo kale ku dooweena lama nin oo dhalinyare oo ka sugnay meel kubasan safaaradda Iiraan waliyo sheegan inay ciidanka faraxsan yihiin isbeddelka nololeed ee reer Syria iyo ka dhigay in nololii Bashaar al Asad ee humaytio la ku gudubay. Guutaan warkii haminaysa kula dareertan warteel karlaadi meelaha ka gabagabeeye. Warkaan Osmaan Cabdullahi iskaasiina dareersiaya caskaawina saari Fardowsina sanaxyaasi. Warkaan war la intiinu duma kulmarano isku duumaysin kutubaane nabadgelyo.